خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee suuratu Zumar. Inta dersigeenna aynaan bilaabin dersigii hore ayaan waxaan dib ugu noqonaynaa aayaddii qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, icraabkeeda oo markii hore ee sabqulisaan xoogaa weyna ka galay. Markii Ilaahay uu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala, walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal lacallahum yatadakkaruun. Qur'aanan, maadaama qur'aankii lasoo sheegay isagoo macrifo ah, fii hada alqur'aani qur'aanan, culimmadu icraabo kala duwan xoogaa waa geliyaan, laakiin icraabka ugu loogu badan yahay uguna fudud baan maraynaa. Qur'aanan xaal uu yahay qur'aanka laga soo warramay oo dadka tusaale walba loogu sheegay. Qur'aanan, qur'aan xaal uu yahay. Qur'aanka hadde macnihiisu waxa bimacnaa maqruu, mid la akhrinayo. Carabiyan gayra dii ciwajinna markaa laba sifo ayay noqonayaan. Qur-aankaasoo carabiyan carabi ah oo luqadda carabiga kusoo degay, gayra dii ciwajin qallooc midu saaxiib ah gayrkiisna ah, oo haba yaraatay wax qallooc ah, ama ha ahaato xagga macnaha ama xagga lafdiga, marna aan lagu arkay. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum, bal inay dadku yattaquun, Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan darsigeenu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: faman kumaa adlamu ka dulmi badan minman qof xaggiis kadaba ku been abuurtay cala Allah, Allah korkiisa, oo wakadaba haddana beeniyey, bisidqi runtii iyo xaqii beeniyey, id waqtigii jaa-ah ee runtii iyo xaqii macnaha ay u yimaadeen. Alaysa ma waanu ahayn waaba yahay fii jahannama jahannamo dhexdeeda mathwan makaano sugnaansho ma waanay ugu sugnayn meel ay ku negaadaan lilkaafiriin kuwa gaalada ah. Istifhaamka noocaana bimacnaa nafyi wey, ay laa axad adlamu qof ka dulmi badani ma jiro oo macnaha ka dembi weyn miman qof xaggiis kadaba ee ka been sheegay cala Allah, Allah korkiisa, oo wakadaba haddana beeniyey bisidqi. Dembiyada la galo laba ayaa ugu weyn, mana kala haraan. Kan hore waxa weeye Ilaahay in lagu been abuurto, sida mushrikiintu ay sameeyeen, mar ay yidhaahdeen walad buu leeyahay, mar ay yidhaahdeen Ilaahay shariik buu leeyahay, iyo wixii la mid ah. Tacaala Allahu can kulli daalika culuwan kabiira. Ilaahay ma soo dirin nabiyullaahi Maxamed, cidna Ilaahay ma soo diro, waa been abuur Ilaahay ku been abuurteen, waa dembi weyn. Dhinaca kalena waxaa iyaduna dembi culus ah qofkaasi marka Ilaahay ugu been abuuranayo xaqii buu diiday oo runtiiba ka hor imaanaya, oo ambiyada Ilaahay xaqa ay la yimaadeen buu diidaya. Qofkaana marka labada dembiba waa isku darsaday, Ilaahayna waa ku been abuurtay oo baadil ayuu Ilaahay xaggiisa ka sheegay, dhinaca kalena xaqii ayuu beeniyey oo diiday. Badanaabana labada arrimood waa mutalaazimayno. Qofka mar hadduu gaaro inuu Ilaahay ku been abuurto, wixii xaqoo haddii Ilaahay xaggiisa uga yimaada maba aqbalayaba, wuu diiday. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiisa kadaba ka been sheegay oo macnaha ku been abuurtay weeye cala Allah, Allah korkiisa, oo wakadaba haddana beeniyey bisidqi runtii beeniyey. Runta qur-aanka ugu horeeya, waxyiga nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, towxiidka Ilaahay keliya hala caabudo, waxaasoo dhan buu beeniyey. Id waqtigii jaa-ah runtii ay u timid, macnaha xaqii uu u yimidna waa diiday. Alaysa ma waanu ahayn fii jahannama jahannama dhexeeda ma waanay ugu sugnayn mathwan makaanu nagaadi lilkaafiriin kuwa gaalada ah? Haah weye, balaa waa ugu sugan tahayba weeye. Gaaladu meesha ay Maxaa yeelay dadkaasi waa dad dembi weyn bay galeen, marka waxay mutaysteen jahannama dhexdeeda inay ku waaraan oo meelay ku sugnaadaan oo ku nagaadaan ay u tahay. Marka waa goodi loogu goodinaya dadka sidaas ah, meesha ay degi doonaan ay ku waarayaan jahannamo wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale markii laga soo warramay marka kaafirkii Ilaahayna ku been abuurtay, xaqiina beeniyey, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa ee muuminkii, maxaan ku idhaahdaaye, ee xaqa la yimid, xaqiina rumeeyey. Waaladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runtii la yimid, xaqii la yimid, oo wasadaqa haddana rumeeyey, bihi xaqiina rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ah subxaanahu wa tacaala. Waaladii jaa'a bisidqi wasadaqa bih, dhowr tafsiir ayay culimmadu geliyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaladii jaa'a bisidqi waa malaku Jibriil, wasadaqa bihina waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen maya ee waladii jaa'a bisidqi waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wasadaqa bihina waa Abubakar ama waa Cali. Macnaha Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala iyo Shawkani raximah llahu tacala ay doorteen uguna fiican waxa weeye waladii kii jaa'a la yimid bisidqi, runta la yimid, oo ah nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wasadaqa oo haddana rumeeyey, bihi xaqii rumeeyey, waa mu'miniintii. Wasadaqa bihi inay jamac tahayna waxaa lagu ogaaday abaalka marka loo sheegay ulaa'ika kuwaas, waad aragtaa waxa loo celiyey waa jamac. Marka wasadaqa bimacnaa almu'minuun ayaa loo jeeda. Nebiguna xaqii buu la yimid, mu'miniintuna waa rumeeyeen. Kuwa tilmaamahaa leh ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya weeye subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin kuwaasi maa yashaa'uun, waxa ay doonaan ayay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Waa jannadii iyo barwaaqadeedii, nicmadeeda, wax allaale wixii ay doonaan oo bini aadam uu ka helo oo ku raaxaysto ayay rabbigood agtiisa ku leeyihiin jannada dhexdeeda. Daalika abaalkaasina jazaau lmuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo sida ugu fiican Ilaahay u caabuday abaalkooda wey. Ixsaanka darajada ugu sarreysa waa tii nebigu ee uu fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiiska Jibriil, an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo arkaya oo kale. Maxaa yeele adigu haddaadan arkayn, Allah isagaa kuu jeeda subxaanahu wa tacaala. Maxayna ixsaankaa u samaynaya oo Ilaahay uga cabsanaya? Liyukafira Allaahu, si Allah uu ugu dhaafo, canhum iyaga xaggooda, aswa'a aladii kii midka ugu xun camiluu ay ku camalfaleen, macaasidii ay la yimaadeen kuwii ugu liitay baa Ilaahay u dhaafaya. Haddee kuwii ugu liitay haddii Ilaahay u dhaafana, kuwii kalena warkoodaba daa, Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena wayajziyahum, Allah si uu ugu abaalmariyo, ajrahum abaalkoodii, biaxsani aladii kii midka ugu wanaagga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa ku camalfala. Culimmadu waxay yidhahdeen acmaasha la sameeyaa waa saddex: ama waa aswa, waa wixii la iska reebay, waa waxun, ama waa axsan, waa wixii la isfaray, ama labada midna maaha oo waa mubaax. Haddii qofku uu ka tago iyo haddii uu sameeyo waa isku mid, oo dembina loo qori mayo, ajarna loo qori mayo, haddii haddee niyo kale iyo arrin kale mubaaxo aanay gelin. Marka aswa alladii waa wixii Ilaahay uu xarimay oo dhan weeye. Haddii ay ku dhacaan Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Axsan aladiina waa wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareen oo dhan. Wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayaa darajada ugu sarreysa, kan ugu fiican baa looga qabanaya. Sayi-aadkana kii ugu xumaa haddii laga dhaafay, intii ka hoosena waa loo dhaafay. Xasanaadkana kii ugu sarreeyey haddii lagu abaalmariyey, intii kalena waa laga abaalmarinaya. Culimada qaar baa yidhi ismu tafdiilkaani booskiisii maba aho, aswa bimacnaa sayi alladii wey, ee axsanna bimacnaa xasan alladii wey. Iyadana waa suurtagalo, macnaha acmaashii xumaayo ay sameeyeen Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Xasanaadkii ay la yimaadeen, acmaasha xasanka ay la yimaadeenna, Ilaahay waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ismu tafdiilka maadaama macnihiisa haddii la wadi karo in lagu wado ayaa fiican. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaysa Allah, Allah ma aha miya, Allah ma waanu ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa? Ilaahay kuma fila miya? Waa ku filan yahay wey. Cibaada culimada qaar baa akhriyey, Ilaahay addoommadiisa kuma fila miya? Waa ka. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan rasuulka Ilaahayow, biladiina kuwii bay kugu cabsi gelinayaan, min duunihi Allah ka sokeeyey ay caabudayaan. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min haad, cid hanuunin ka dhaa ma jiro. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, waa bishaaro Ilaahay u bishaaraynayo addoomihiisa sida saxda u caabuda. Ilaahay waa ku filan yahay cabdah. Ugu horeyn Nabiyullaahi Maxamed baa loo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ku filan inuu ilaaliyo maslaxadiisa, inuu u gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uga bahaado xaggiisa Ilaahay baa u qabanaya, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa cinaayo siinaya. Ilaahay waa ku filan yahay. Addoon kastoo Ilaahay caabudana Ilaahay waa ku filan yahay. In Ilaahay lagu kalsoonaado weeye subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allahu ma waanu ahayn, waaba yahay Allah, bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Halkaana waxa weeye nimankii gaalada ah markii nebigu yidhaahdo Ilaahay keliya caabuda oo ka taga asnaamtani waxa Ilaahay ka sugaad caabudaysa, waxay odhan jireen asnaamta iyadaa bilaaya kugu dhifanaya, waa ku inkaarayaan, waa kugu caroonayaan, waxbay kugu samaynayaan. Taasaa marka lala yaabanya, waxaa la leeyahay waxay kugu cabsi gelinayaan waxaa Ilaahay ka soko ay caabudayaan oon waxba ahan. Nabiyullaahi Huud wayay ku yiri nimankii gaalada ah: in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waa saasoo waxaa ku dafay bay yidhaahdeen, ku jarjaray ilaahyadayadii baa ku jarjaray bay yidhaahdeen. Waali maxaan ku idhahday kuwaalay oo caqligii kaa qaaday saad u lahayd ha laga tago yaan la caabudin. Saasoo kale wey. Cid walba marka Ilaahay ka suko wax moodaa waxay u qabaan waxaas ciddii sidooda aan u caabudin inay wax yeelayaan, wixii inay awood leeyihiin bay la tahay. Waxna ma aha, wixii waa jamaadaad aan waxba kala ogeyn oo qallalan inta badan. Marka waxaa weeye yaan ha ka cabsan baa meesha ku jirta. Cid Ilaahay ka sokaysa Ilaahay baa kugu filane, ha ka biqin. Weligood hadday ku leeyihiin belaa soo degaysa iyo awliyada baa caroonaysa iyo maxaan ku dhaha asnaamtii baa dagaalamaysa iyo xaggaa wax ka dhacayaan iyo waxaa dan hawgeen. Alaysa Allahu bikaafin cabda, war Ilaahay baa igu filan subxaanahu wa tacaala, intaa un baa ku filan. Kuwaas marka inay dhumeen baa Ilaahay inoo sheegaya. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, kuwaas waa kuwo dhumaye, famaa lahu uma sugnaanin min haad, cid hanuuninka dhaa ma jiro. Waman yahdi illaahu, dhinaca kalena qofka Ilaahay uu hanuuniyey oo hanuun Ilaahay u qadaray, famaa lahu uma sugnaan min mudil, cid dhumin ka dhaa ma jiro qof Ilaahay hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Alaysa Allah, war Allah ma waanu ahayn, waaba yahaye, bicasiizin, Allah adag oo haalib ah oo waxa isagu wato mooye wax kale aanay socon karin, dintiqaamin, dhinaca kalena aarqaadasho Allah u saaxiiba. Ilaahay soo ma ahan waaye, waana casiis. Ciddii caasidayna Ilaahay waa ka aarsanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay awood buu leeyahay oo qof aan hadda casiis ahayn ma aarsan karo. Cizada iyo aarsigu waa wada socdaa, daciif ma aarsan karo. Ilaahay marka cidda caasiday Allaha ka aarsanaya weye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu wala in sa'altahum, mar kala gaaladii waxaa la tusinaya si caqliyan ah ay wax ku fahmi karaan waxa Ilaahay ka sugo ay caabudayaan inaysan waxba taray, lurna inaanay keeni karin, maxaanku nafacna inaanay keeni karin, nafac qofka kusoo socda inaanay ka celin karin, dhibna qofka inaanay u keeni karin kana qaadi karin, waxba inaysan ahayn, waxba aysan kala ogeyn ayaa Ilaahay si ay wax ku fahmi karaan oo caqligu uu fahmi karo ayaa Ilaahay wax ugu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wala in sa'altum, haddaad weydiisay rasuulka Ilaahay, man kumaa khalaqa samaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda, iyo dhulka yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan, Allah, Allah ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Saasay odhanaya, layskuma hayo. Samaawaadka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, adduunka yaa abuuray? Mushrikiintii ugu xumayd ee nabiga ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam su-aasha marka la weydiiyo saasay odhan jireen: Allah, wax walba Ilaahay baa abuuray.
Tawxiid rububiya mar hadday qireen, maxaa ka laazimaya? Tawxiid uluhiya. Dee Ilaaha aad qidheen adduunka inuu Rabbi ka yahay, isagu wax abuuray, wax maamulayo, wax walba leeyahay, isagana caabuda. Cibaadadu ma kama hari kadho cidda wax abuurtay inay cibaadada leedahay, ciddaasa cibaadada iska leh, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa marka, bal inay wax fahmaan, afara'aytum, bal ka warrama, maa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, oo ilaahyada aad ka dhigatay. In araadanii Allah, Allah hadduu ila doono, bidurin, wax dhib ah haddii Ilaahay ila doono, cudur, abaar, maxaan ku idhahdaa, geeri, dhib adduun haddii Ilaahay ila doono, hal hunna, ma yihiin kuwaas, kaashifaatu durri, Ilaahay dhibaataduu keenay kuwa iga qaadi kara ma yihin? Madax xanuun ma ka qaadi karaan qofka? Wax kale iska daa, xoogaa maxaan ku idhahda iliga xanuunay ma ka qaadi karaa? Waa maya. Aw araadani, ama hadduu ila doono Allah, hadduu ila doono, biraxmati, naxariis hadduu Ilaahay ila doono, naxariis, roob, barwaaqo, xoolo, awlaad, nicmo adduun, hal hunna, ma yihiin kuwaas, mumsikaatu raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa kuwa celinaya oo odhan kara hebel yaan roob la siin, hebel yaan awlaad la siin, hebel yaan xoolo la siin, oo intay iyagu yidhaahdaan maya, ma diidi karaan? Waa maya. Intaa waa laysku raacsan yahay marka, oo wixii haddaanay dhibaato timidna aanay qaadi karin, maxaan ku naxariis qofka Ilaahay siinayana aanay ka celin karin, oo wuxuu gormay wax tarayaan marka? Waxa daran waa waxaan waxba ku oolay, caqliyan baa loo fahansiinaya. Taan laftigeeda waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, saasay aaminsan yihiin. Waa laga yaabaa haddii qaarkood xunxun inay iska jiraan oo leh waxbay cid taraan ama waxbay cid yeeli karaan, laakiin waa ogyihiin arrintaa xataa xaqiiqa inaysan ahayn. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, xujadii oogantay, xasbiya Allah, xasbii kaafigay, Allah, Allah wey, aniga Ilaahay baa igu filan. Haddii dhibi ii timaadana inuu iga qaado Ilaahay keliyaa igu filan. Wixii aan rabo oo naxariiso Ilahay xaggiisa aan ka rabana inuu siiyo Ilaahay baa igu filan dheh. Wixiinu waxba iima hayaan. Qul waxaad tidhahdaa xasbiya Allah, aniga kaafigay Allah wey. Calayhi, Allah korkiisa, yatawakkalu, ayay tala saarsanayaan, almutawakkiluun, kuwa cid tala u dhiibanaya. War Ilaahay talada ha u dhiibteen oo ha ku kalsoonaadeen, maxaa yeelay isagaa addoomihiisa ku filan. Calayhi korkiisa ayay yatawakkalu, ay tala saarsadaan, almutawakkiluun, kuwa cid tala saarsanaya oo cid ku kalsoonaanaya, Ilaahay bay ku kalsoonaanayaan. Macnaha Ilaahay ha lagu kalsoonaado wey. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayo mar kale, yaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, ay calaa xaalikum wa dariiqatikum, xaaladiina aad ku sugan tihiin, macnaha dhaqankiina xun iyo gaalnimada iska wata, waxaad ka heshaan baad leedahay. Innii aniguna caamil, mid ku camalfalaya ayaana, ay calaa makaanatii, xaaladeedaan ku camalfalaya, waxbay isuguma keen jiraan. Idinkuna gaalnimadiina, shirkigiina, qurunkiina wata iyo macaasidiina, aniguna towxiidkayga iyo taacadayda iyo Ilaah caabudkayga ayaan wadanayaa. Waa goodi, ma aha in loo fasaxayo. Waxa idinku dhaca waad ogaan doontaan wey, waaba tanba. Fasawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, aada ogaan doontaan, mar dhow baad ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi uu u yimaado cadaabun, cadaab uu u imaanayo, cadaabkaasoo yukhsiihi, dullaynaya, oo wayaxillu, uu ku degayo, calayhi korkiisa, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo daa'im ah oo joogto ah. Waa kaa goodiga, wixiina iska wata ayaamo yar, dhowaan baad ogaan doonta cidda uu imaanayo cadaab dullaynaya oo dulli ka dhigaya, sidoo kale uu ku degayo cadaab daa'imaho weligii aan ka kala go'ay. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, yaa qowmi, tolkaygiyow, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiin, calaa dariiqatikum, waxaad ku sugantihiin macnaha iska wata wey. Innii aniguna caamilu, mid ku camalfalaya ayaanahay, ay calaa makaanati wa dariiqati, idinkuna kufrigiina wata, aniguna towxiidkaygaan wadanaya. Fasawfa, jeer dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaa, man cidda ya'tiihi uu imaanayo cadaabun, cadaab, yukhsiihi, dullaynayo, hoojinaya, oo wayaxillu, uu ku degayo, caleyhi korkiisa, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo daa'im ah.
Allah wuxuu yidhi: innaa annagu anzalnaa waxaanu soo dejinnay, rasuulka Ilaahayow, calayka adiga korkaaga, alkitaaba kitaabkan Qur-aanka ah, linnaasi iyadoo kitaabkan dadka loo soo dejiyey inay wax ku fahmaan oo Ilaahay ku caabudaan oo ay rumeeyaan. Bilxaqi xaq isagoo ku dheer. Bilxaqi anzalnaa faacilkeeda waa loo celin karaa. Innaa annagu anzalnaa waxaanu soo dejinay calayka adiga korkaaga alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah, linnaas dadka iyadoo loo soo dejiyey, bilxaqi ay muxiqiina xaal aan nahay kuwa xaq ku taagan. Kitaabkana waa loo celin karaa. Innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo kitaabka Qur-aanka ah xaq ku dheer oo xaq ah. Faman ihtadaa qofkii ku hanuuna xaqaas, falinafsi nafaca ka yimaada naftiisa unbaa iska leh. Waman dalla qofkii dhuma oo kitaabkii rumayn waaya oo ku camalfali waaya, fa inamaa yadilu waxa uu dhumayaa oo keli ah calayha calaa nafsi, dalaalka dhibaatada ka timaada naftiisa unbay ku dhacaysa oo ciqaabka ka yimaada meel kale ka aadamayse ciqaabkaas meel kale ka aadamaya naftiisa unbuu ku dhacay. Qof walba uu tasho weeye. Marka Allah wuxuu yidhi: wamaa anta adiguna ma tihid rasuulka Ilaahayow calayhim dadka korkooda biwakiilin mid wakiil ka aho, macnaha khasbaya oo iimaanku inuu qalbigooda galo mid wakiil ka ah isagoo mas-uul ka ah ma tihid. In calayka ila albalaaq, dadka adoo xaqa gaarsii, intaa wixii ka dambeeya arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.